Ayaan dhexdaas waxaa jirta mar laigu qabsaday hees, waxaa jirta aan dhahay wuu soo dhaafay alamtara magaaladii oo dhan iyo tiiniyo waduxaatiyo idil. Ma fahamtay? Catoosh iyo waa dad dhalinyaro ah oo mataqaanaa inay dadku macnaha ka qosol siiyaan usoo galay. Ayaga ma kasaayan studio meeshu ku yaal, ma tagi lahayn, laakiin xastooba geenooyo. Intaan ka baxay kan kararan xaggaa maraya tararantan waa soo noqdaan bam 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 dadkaan dhibka usoo galay iga dhaaf. Xasantoob studio wuu kasaa meeshu ku yaalo, asaa dhibka wada, fahante? Ayaan dhexdaas waxaa jirta mar laigu qabsaday hees, waxaa jirta aan dhahay wuu soo dhaafay alamtara magaaladii oo dhan, meel walbo dhan walbaa la iga soo maray. War waxay i geeyeen aakhiray afka ii saareen aa ku yidhi, ma garat? Nin diinta ka baxo kale iga dhigeen. Marka waxaa arkay hees baa qof heesaan fiiriyey am oo heesii hore ka mid ah, waxay leedahay ama iyo tiiniyo waduxaatiyo idil. Ma fahamtay? Saddex suurad ay isku soo qaadat, ma fahamtay? Aniga hal suurad.
Alamtara.
Alamtara qura.
Alamtara qura igu qabsadeen aniga.
Wallahi mee dadka.
Marka waxaa fanaaniinteena cadow ma lahayn, fanaaniinteena hore wax cadow la dhaha ma lahayn, keliya waxay leeyihiin dad jeclaa.
Yes, ha ha ha.
Waa waxay nooga fiican yihiin, dad jeclaa bay leeyihiin oo dad oo keliya taageero bes.
Laakiin imika haddaad weynaato ama fanka ka baxdo ama aad maxaa tahay xilli dambe aad gaadho, waxaa la odhanayaa bismillaahi qabar sanaaci buu ahaa, war wax adduunka mar soo maray buu ahaa, sharmaarkoo kale miyaa, ama aad dhimato, wallaahi amaanta adduunka lagu xidhaya.
Dadka oo dhan bini'aadanka dhanaa saas ah. War qof TikTok oo waxaa arkaysaa saas aan caan u ahaynba ama aan la aqoonin, markuu dhintay meeqa aan dhimashadooda ku bartay, meeqaa geeri ku bartay, waxaan dib usii baaray, wallaahi bilaahi qofkan fiidiyodaas usoo dhigi jiray ilaa maxaa u arki weyse.
Wallaahi billah. Warigii maxaa haysaa xaaladda bal ka war.
Reer Burco abaal gooniya u haaya, ma fahante?
Si fiican.
Haddii Ilaahay ka dhigo marka aad timaado, haddii Ilaahay anigana noolaysto aadna ku noolaysto, aad timaado Burco.
Aad iyo aad.
Haadha.
Aad iyo aad.
Xitaa dhul hantiyaan xitaa kuu jaraya aad leedahay, adigu dhul adigu aad iska leedahay.
Hadduu Ilaahay yidhaa waa kaa qabaa Ilaahay.
Thank you, thank you.
Waa kaa qabaa saaxiib macaan.
Ah, doonina sidoo kale niman la jannada waxaa ku fanka imka Soomaaliyeed dib u soo kiciyey oo heese lagu raaxaysan karo xitaa markaad gurigaaga keligaa iska joogto adiga iyo ciyaalka. Imika waxaaba iigu daranba ciyaalkaygii sharmaysaa ugu wada hadrayaan heesihii Soomaali dhowtay intaan ka shakiyey, waana yararii moogta intaan ka shakiyay waar haadhe dee inta qur-aanka baran lahaayeen ba sharmay qaybi doonaan, waxaan geeyey malcaamadaan geeyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Ee adeer, laakiin waxaa la yaabay annaga waagaa qur-aanka baranayna heesaha waa la dhegeysanayo.
Isku wada.
Marka annaga wixii dadkay annaga baas noogu raacdaana garan waa, ma fahamtay?
Dee nin heesihiina waa ka kulliyin, kuwii hore kale maaha, waa ka kulliyin. Qofka xitaa aan jaaska garanayn ee aan waxba garanayn ayaa garabkaa ruxaya. Hadda waa kaana midhba garanayn.
Ninkaan guri barwaaqo. Toos toos baa ka wadaa ninkaas.
Maya, markii laga tago, fiiri, markii laga tago guri barwaaqo, Catoosh iyo
Haddaan reer Burcaan waxaan naqaana ku sheega qofka cuntada iyo waxa ka sheekeeya.
Catoosh iyo
Ehlu ceesh baan naqaanaa, ma xisaabsano, ehlu ceesh baan naqaanaa, ma xisaabsano wallahi.
Ah,
Wallahi, wallahi.
Dhegeysaade. Catoosh iyo markii laga hadlayo waa iska dad adi dhalinyaro Catoosh iyo waa dad dhalinyaro ah oo mataqaanaa inay dadku macnaha ka qosol siiyaan usoo galay ya iyo in la dhaho fankii maasaan noqdaybo.
Wakaas inta in la isweydiiyo.
In la isweydiiyo sababo dad kama hadlayo, dadka waxaan ka hadlayaa aniga isku qanacsan oo aaminsan inay fanaaniin yihiin.
Oo u heesayo dadkan dhibka usoo galay iga dhaaf. Xasan Toob studio wuu kasaa meeshuu ku yaalo, asaa dhibka wada, fahante? Ayaga ma kasaa studio meeshuu ku yaalo, ma tagi lahayn, laakiin Xasan Toob aa geenooyo.
Saaxiib, waa runta. Dadkan xamaadada ma yaqaanaan meesha
Ma yaqaanaan. Muusikadoodan u fiiri, muusikadoodan u fiirso. Wallaahi oo bilaa talaahi waa muusig ani musiinada aqaanaa, moogtahay, asxaabteeda waa idhaafi ah, macnaha 100 iyo 200 way dhiibayaan. Marka wuu hadlaa, hadalkiisa waa lasii raacinaa muusiga, wuu hadlaa, hadalkiisa waa lasii raacinaa. Saan saan bimbirimbinka kaas ani xataa waa tumi karaa. Ani muusig ima tumo, laakiin muusigooda ani waa tumi karaa. Wallaahi haddaa hadishid intaan ka baxay kan kararan xaggaa marayaa tararan ran waa soo noqdaan bam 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 dan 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 bisoo ku dambeeyo codkii loo isku todoosinaa.
Piano koodkeeda.
Qabso waaye, ma fahante? Marka
Beri baa waxaa dhacday, muusigaa bartay moogta fanka intaanan riwaayadaha iyo waxaa soo gelin, muusigaa naqaanay, xagga muusiga ka soo gala.
Sida loo tumaa.
Sida loo tuma, haa.
Sax.
Kadib markaan bartay ee fara ahaan ka bartay oo boorgaraamintii iyo waxaa sii dhimantay, waxaa lay keenay.
Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacay sheeko yaraan iiga sheekeynaya. Hadda ka hor waxaa dhacay saan.
Oo aan dhuuso ahayn, dhuuso kor nooga bixi.
May dhuuso waa kusoo khatimaynaa, waa kusoo khatimaynaa, maadaama dhuusada idinka aad bilaawdeen. Wayna fiican tahay, khatim macaani noqonaysaa tan insha Allah. Fiiri, sagaal ragaa isla fadhiday meel. Markaasaa midaa dhuusay, midku yaha lama garanayn, baashaa soo urtay, ma fahanta? Markaas waxaa la baashan saan u daran yaa riday, see u xun tahay baashan, maxay tahay, bahal kulul ahayd, ma fahantaan? Markaas ta qof walba markuu qeyliyey, ninkii ka ahaan waa gacanta intuu taag, wuxuu dhaha anaa tuuray, anaa ridow dhaa baasha. Markaas waxaa maxaa ka waday, maa isku celisa? Markaas wuxuu dhaha idinkoo dhan waxaa ka qeelisan, keligii ma haysan karo. Waxaasoo Rag waxa ka qeylisiin maa keligii caloosha ku haysan karo dhaa, ma fahantaan?
Wallahi.
Been waa xanuun waa haddana wallaahi.
Xanuun waa laguma haystano baasha.
Guri barwaaqaniyow, adoo waxaa arkay saaxiibo oo heesayo, codkana waa ku leedahay heesaha, maxaa isugu dayi weyse mar marna
Barwaaqow, lifeka ma ogtahay waa iska sheeko badan yahay, waa wareer, ma fahantay? Lifeka haddaa muddo ku wax walba arkaysaa. Life baa ku jiray nin saaxiibkeeya oo Faransa ka yimid baa markaas habeenkaas marti ii ah, ma fahantay? Odayga waa uu dhafarsanaay, igoo isku kala baxshay, ma garatay? Anigana fadhigaa life ka soo galaa. Geemka afartaana waa dheelaynay. Odayga micnaha dhuuso kale ilaabaa ka fakatay, waan hurdooyaa.
Wallahi billahi ayugu.
Aniga marka automatic afar bana hadda hadday dhuusa yirto dadka nadaawo ay kala garan maayaan mugta.
Ma kala saari karanaa.
Waa lagu wareeraya.
Isla markii waxaa ku dhaba gabar life kula jirtaa ku dhaba caloosha baa ku xanuunay.
Oo idinla saarneeda.
Allah, isla markaas waxay tiri adiga waa lifeka waa wareer, ma fahamtay? Adiga keligaa Guriga markaad joogto.
Waa wareer.
Guri barwaaqo.
Midda
Asxaabta waxay ku leeyihiin hal sheeka noogu tuur.
Haye, waan idinku ture. Niyo waxaa jirta horta dadka oo dhan waxaa jira ibni aadanka.